Qolkii uu saarnaaba waa fuulayay. Anigu mabda'a SSC xagga iyo xagga midna ugama leexdo, laakiin ninkaa labadiisa kuleeleed loo dhiibay shanta dambena isagaa haynaya, waayo qof Dhulbahantaa oo masiirkii Dhulbahantay reer SSC loo dhiibay oo loo yimi isagaa jira. Cali Khaliif baa Ilaah u naxariistay marxuumkii, aynu ogeyn meeshuu maray. Kanaanu ilmaadeerka nahay baan ogeyn meeshuu maray. Xagla Toosiyaan ogeyn meeshuu maray. Nin shalay baarlamaanka Somaliland fadhiyey markii ka shaalay la duqaynayey, 114-kii qof ee Laasaanood lagu dilay meel ha ku sheego. Hadduu xinyeelaya muxuu maalintaa ula xisaabtan waayey? Maalintan dambe ka soo baxayna dantaa u sheegtay oo marka sida afar waaraadoo meyda Hargeysa la geliyo, nimankana ma xishoodaana gurigiisa ay ugu tegi lahaayeen. Muhiimaddu waxay tahay, anigu kooxda Daniina warwarigama hayo. Nimanka jabhadda ee SLM gidaarada madaxa ku soo hayee isimada Dhulbahantaan u baahannahayna warwarigama hayo. Nabad waa rabaa. Nabaddaan doonayaa waxay tahay nabad baraxla, ninkan inuu deegaankiisa aamino. Ceerigaabana calankayga aan sudho daantaan leeyahay iyada Ceerigaaba maalintaan ku wada hadalla baa nabad imanaysa. Isin nabad ka hadli karaana ma jiro. Maamul baa dalku leeyahay, ha la soo katiinadeeyo isinkii meel ka hadlaa. Isimadu masiirka dadkay sidaan. Waxaana aaminsanahay wixii ay khaldeen sannadahan ay saxeen. Ha ku noqonina godkii aad ku jirteen, rag dhiiggii baa godkii idinka soo saaray. Waa sax, isimadayada baa tihiin, sharaf baad mudan tihiin, aflagaada nagama geedaan, laakiin 20 jiraan curan baa dhiiggoodii aad ku fadhidaan oo cimaamadaha ku sidataan. Nin weliba meel buu joogay, masiirkii taladii dadka nin weliba meeshuu doonu la aadayey. Dowladda haddaanu aragno cid daaqadda haysata, Puntland ba ismadeedu ma hadlaan, Somaliland ismadeedu ma hadlaan, Jubbaland ismadeedu ma hadlaan. Maalintii dowladda la dhisay baa dhaqanku ay ka fadhiiseen. Cidda ka daba hadasha sixid bay wax ku leeyihiin iyo dastuurkan iyo reeraha inay magaha u kala qaadaan. Marjaca loo noqdona waa guurtidii weeye, laakiin ninkani waxba ma khaldinba. Kuwii mucaaradkaana waa laga guulaystay in adeer. Dadkii reer SSC maanta waa abdhayd, wiilal iyo gabdho waa abdhayd, habaraan shan qof ka maqnayn ma jiro. Mana rabto, waxay ku ilaawaysaa wiilkeedii iyo gabadheedii maamulkan la haysta iyo calankan. Ma rabto inay guri reer sacabka ka garaacdo. Marka kuwa dadka kala guree balaakfoornada soo fadhiista waxaan leeyahay, war dadkiina yaan lacag laydinku siin, caladaa idinku dhacdee. Xabashidu waxay tiraa hullu hullu soora ayaa ma daalle, geedkanaa laysugu imanayaa. Kuwii hore ee 12-ka sano waday loogu yimina waa mahadsan yihiin. Kuwan dambe maanta xiniyahooda ku keenayna waa mahadsan yihiin. Dowladdani way dhaqaaqday, mulaaxaanay u baahnayn, oday yaroo dhukuranoy door aan loo baahnayn, cadow gudaha oo reer SSC weliba Dhulbahantaan af ku badlaadhiye, beelaha kale ma hadlaane. Reerka aynu nahay baan qaybtood 30% meelahan ay cid kale ka dhex hadashaa. Kuwa mulaaxa iyo meelaha u neejiyo hartinimada iyo wax ka sheekeeyow, hartinimadina waa magac guud, laakiin adiga maxaa lagugu qabtay shalay? Annagu annagaa ku dhibaatoonnay maraanu Xamar la aadno iyo maraanu Jaamac Cali Jaamac oo Gudqaboobe la maray aanu ka reebno, maraanu Calmis la fuullo, mar Burtila aanu kala kaxayno, malkoo dhan maanu sheegan. Anigaygan idla hadlay aabahay wallahi Gaalkacyo ku dhintay isagoo ciidan wata, reerkayaga oo Xudun ka tegey oo jifidayda hoosaaba wallahi ku dhintay. Maalin qura may kuma qaataan. Muhiimaddu waxay tahay markaad wax noqotaa lagu jeclaanaya. Shalay maa lagu hadal qaado? 2 sano ka hor xaggaad joogtay? Laabta un baan iskaga qabojinanay, Daraawiish baynu hayno, nima soo dagaalanay. Laakiin dee hadalku meeshanayn maanta dhigayna maynan dhigayn. Anu waa u garaabayay dadka. Marka inaad Carab iyo cajab gurigaaga keento maanta oo amniga iyo kala dambaynta iyo dowladnimada iyo nidaamka ka socda waddan dagaal ka soo baxay, ummadda hareeraha inaga xigtaa toban toban sana is eryanayeen, habar habar isu eryanayeen oo sufalo laysu eryanayeen, innagoo qorigii uu gacantiisa galay dadaan mas-uuliyad 30% aan qaadi karin oo dhallinyaraa, haddana Ilaahay baa inaga badbaadiyey khataro badan dhinacyada laga soo maleegay. Marka aad baan idiin salaamayaa. Inuu dadka samaha dadka ka badan qabiil iyo waxaana inaga daaya. Magaceenu waa reer SSC. Balaafoonnadan hala imanina wax Dhulbaanti la yaaho. Dhulbaantuu waynu nahay, cidina inama kaxayn karto. Nin waliba waa qabiil. Qof khaldanayayna qabiil ku taageerin, keenna saxana aynu hambalyayno. Aad baan idiin salaamaya.
Waad ku mahadsantahay Cabdooda, soo dhawo. Adeer dhama, waan ku salaamay. Hablahayga raalli ahaada, waad ii dhiibaya. Adeer dhama soo dhaweynaya, roobda waan ku dhibeen adeer. Adeer dhama soo dhaweynaya, salaamullah. Adeer, hal kelmad baan ku darsan, ku dhiibaya. Ma ogta horta Cabdi D5 iyo adeer dhammaan waan ii sheegay adeerayaal. Insha Allah shirka inamadeena curyaamada ah ee dagaalka kusoo dhaawacmay shir bay qabsanayaan hadduu Alla ka dhigo. Baarlamaankana socda waa maalin inay shir qabsadaan bay dooneen, dib baa loo baajiyey. Waxaa dib noogu yar dhiga maadaama uu imanay Jamaal oo dala soo dhaweynay oo shirkii ergada ay socoto. Laakiin shirka ergada markay dhammaato, insha Allah, nimadana curyaamada ku xiga oo usoo dhaawaceen dagaalkeen, usoo galay, usoo dhibtay, usoo rafaaday oo kuwii kalena u dhinteen. Ninka annaga qadiyadayada SC aan aaminsanayn ee annaga meel kalena geenaya dhaheen, wallaahi kitaab bay ku mareen. Kuwa jiida noo joogaan soo kacsananaa tollaay dhahanaa bay dhaheen. Maanta anagu xooggaan ku dagaalamanay, waanu weyne, waanu keenay dhiiggayga iyo dhacaankayga waanu shubnay. Kuwana way ku weyn, anaguna waanu lugo beelnay, waanu dhabeelnay, waanu dhabarbeelnay oo waanu gacmo beelnay bay dhaheen. Waana run, maanta anaga qorigii ma qaadi karno, laakiin kuwa jiida joogaan anagu soo saaranaa. Markaa ka iswaala ee meel yar noo wada, asaga xabad inta dabada lagala dhaco lugaha laga saaraya, dalka laga saaraya, ilmada jiidaha looga saaraya, meeshuu doonayna lagu saaraya, sidii dhinaca bashashada loo saaraya. Taasay go-aan ku gaareen, dhaarna ku mareen. Waayo wiilashaan eedada keeran, eedada u ahay Ruma iyo wiilkeeran habarta Ruma ahay ayaa arrintaa soo gaarsiiyey. La khayra siiyo. Arrimo kalena way jiraan oo ay shireen Maakhir iyo Isiin ay shireen shalay toole. Madaxweyne la shiray, waa la shiray, maasha Allah. Markii dambena uu baxay, sharafi karaamaan le guri gobonimo horaa loo soconayaa. Arrimo badan baa jira, laakiin preview ha noogu ahaato. Adeer, kusoo dhawo, raaliga haw, sharafi karaam laaskana kaasoo salaam adeero gala, habeen wanaagsan.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. La maqlaya?
Si fiican adeer, ku sac, soo dhawow, sharafi karaam.
Waa idin salaamaya. Anigu waa shaqaynayaa, shaqan ku jiraa.
Hay adeer, salaamuna, soo dhawow.
Ninka odayga ahaa ee hadda hadlayeyna waa salaamaya, qalaska ahaa ee dalkiisa iyo dadkiisa u dhaawacmayna waa salaamaya, idinkana waa idin salaamaya. Dee hadalka ninkaasaa dhameeyey, hadal kale ma jiro. Dee hawshana si wanaagsan bay u socotaa, adigaaba jooga magaaladii hadda. Hawsha iyo mindiroorteynta iyo ragga kale ee howlaha gaarka ah watayna waxaan malaynayaa dee iminka in waqtigoodii laga soo baxo, hadda lama joogo. Marxaladba marxalad bay leedahay. Nimankaasi markay inoo yimaadeen bay damceen inay wax isku daydayaan, laakiin dee wixii waqtigoodii buu lahaa, waana u shaqayn waaye. Mar hadday sidaa tahay, waxa uu la og yahay waxay dee ku qaybsan yihiin unbaa la garanayaa. Shirka maanta qofka ka maqan, ama isin ha ahaado ama ha ahaado nin siyaasi ah, macnaha uu uga maqan yahay turjumad kale ma leh. Waxa weeye in reer SSC iyo reer Maakhir iyo mustaqbalkii reer SSC uu sidii loogu talagalay ee halka kan dheer loo soo galay gebagabadiisii iyo natiijadiisii isagoo maraya, raalli kama nihin weeye. Hadalku waa sidaa, hadduu mid yahayna laba lagama dhigo. Ninka markaa halgankaa iyo dheeree lasoo maray natiijadiisii leh I disagree, idinkuma raacsani, ee kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddoba nina ee khalaqadda halkaa fadhida 600 ee erge ee martida ah plus reer SSC.
Adeer, kool baa soo gala malaynaya. Ku socda, waan ku maqalaa. Haa, adeer, waan ku maqalaa si fiican, ku socda.
Kool bay soo galay.
Sharafi karaamo.
Qofka ka duwan leh anigu lama qabo waxa uu doonayo isagaa yaqaan, anagu ma naqaan, garan mayno. Hadalka Cabdirasaaq Khaliifna dee waa ka halkaa isaga dhigay. Isinkiisi kale u hadlay ee maaragtay qadiyadda dadka maaragtay si kale u leexiyeen, isagaa dee maanta dee og waa kaa shirki ka maqan. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye siday wax u soconayaan waa la arkaa. Waxa Ilaahay raallida ka yahayna sideedaba xawli bay ku socdaan. Dowlad baa jirta, dowladdu shaqadii ay qabatay ayay ka turjumaysaa. Anigu kolley dee waa idinka wada weynahay intaan shir soo arkayay ilaa kii Carta.
Ilaa habeenka caawa ah waxaan arkayay shir kasta oo lagu kala tago, qaar baa laba laba sano loo fadhiyey, kuwo laba laba sano loo fadhiyey yaa dhexdooda habeen walba qofka waxgaradkaa lagu dilayey ee Bagaati sirdoonka Itoobiya ka dhex shaqaysanayay. Qof alla qofkii Soomaaliya, qof alla qofkii wadaniya ee damca inuu dadka isu maslaxoba, habeenka dambe afka loo soo duuban jiray. Carta waad ogeydeen oo Ismaaciil Cumar Geellaa iska watay, wuxuu rabo ku darayey, wuxuu rabo ka jarayey, cidduu doono xisiinayey, wuxuu rabo siduu doono yeelayay. Shirarkii ka dambeeya kii kale ka dhacay Nairobi, waxayna soo maray shirar qabaa'ilo. Kii Puntland lagu aasaasay 1998 oo aanu garanayna annagu, shir weyne la mid ah abdi Soomaali lama hayo. Hadalkaas waa xaqiiq, lama hayo. Akadeemiga magaalo 2 sannadood ka hor lagu dagaalamay, la burburiyey, 8 bilood, sideed meelood oo saddex waa misa 240, 10 kalena ku dar, 250 maalmood magaalo dagaal ka socday oo maanta sidaa u eg, oo ergada intaa la eg ay soo aamintay, oo shirka noocaas akadeemiga ahi ka dhacayo oon shirar waaweyn hore loogu qaban. Waxaa ka muuqata qofkii waxgarada Soomaaliya ama qofkii reer SSC inuu maqsuud ka noqdo. Anuu maalintii u horreysay anigoo wadda dheer maraya, wallahi buuraan ka degay gobolkan u dhexeeya aan deganahay Washington iyo California dhexdooda. Meel aan ka daawanaya anigoo socda.
Codkaa kaa gogo adeer, codkaa kaa yar gogo-aya.
Waan kaga baxayaa telefoonka.
Waan kaa qaaday.
Hadda may maqlaysaa?
Hadda si fiican baan ku maqalnaa adeer, ku soco.
Hadda ma lay maqlaa?
Haa adeer, ku soco, sharafi karaama.
Haa, waxaan idinka idinkaga duwanaya anigu shirarkii horan garanaya. Marka aan daawanayo, maskaxdaydu waxay baalansi garaynaysaa ee shirarkii dhacay iyo ee hore aan qaar joogo. Anu Maraykankaan in badan joogay, qaarkood life umanaan daawan jirin oo dee lifekana ma jirin, laakiin siyaabo kale u daawan jiray. Marka mid walba waan hayaa oo mid walbana dee qoraalkiisa baan kii lagu shirayay Garowana waaba arkayseenba. Dee hodheelkii reer SSC oo la yidhaahdo Gacmay baa 300 oo ergii isugu timi. Meel la fadhiistaa la waayay, dadkuna waxba ma haysan. Cimaamada yar oo cimaamadihii siyaasar Carafaad ee Falastiiniinta oo kale madaxa lagu wada xidhnaa, dabaysha dhacaysa wadiyaabaysa. Shirarkii ku xigay, kii kuwii lagu qabanayay Garoowe iyo Garoowato ee weliba malaayiinta doolar caalamka ku bixiyey, shirka shir la mida. Dad baanu la joognaa maaragtay Soomaaliya ka duwan. Oo idinku waxaa laga yaabaa in aad reerihii uun isla joogtaan, laakiin markaad qurbaha joogto dad kala duwan Soomaaliya oo qaarkood xagga col ku yihiin baa maqaayadaha iyo la isugu imanaya dukaamada iyo oo lagu sheekaysanaya. Soomaalida kale aad isugu imanaysaan dukaamada oo ku sheekanaysa, markay ku gartaan kuranaya guul guul guul, rag iyo dumar. Macnihi waxa weeye bulshada Soomaaliyeed innaga daawanaysaa waxay yahay waa askar dadkay daan waxbay bilaaqaystaan. Bugaagtii jawaadu inaga qorayeen 30kii sannadood aynu bilaa institutionka u ahayn, waayo haddaynu system leenahay waa iska lahayn oo taariikhdii ay been ka sheegeen mid kale la mid aynu qori lahayn. Haddaynu jaanis haysanaa, dadka waa laynoo bahliyey. Reerka imika Xamar degan waa laynagu diray. Waxaa lagu yidhi Maxamed Siyaad Barisaa ahaayeen. Waxaan anigu garanayaa beriga Xamar laga soo baxay, dhallinyaraan ahaa, raggii markaa waddanka u barbaaray ee dowladdii markii ay indhaha kala qaadeen, koolejyadii ay jaamacadaha ka baxeen, shaqooyinka bilaabeen, laga iribtigareeyey baan ku jiray berigaa. Markaanu soo qaxnay, inta guriga la jabsado oo la bilaqaysto yaa Dhulbaanta la sheeganayay, reer ehel weliba inaga baa la sheeganayay. Markaasaa meel walba khaati bilaahi dukaan walba yani maalinta waxaanu nidhi walde guryaha la jabsaday iyo bilaqada Xamar iyo annagu waanu kala badanahay. Dadkii waxaa ku go'onaa oo markii la soo qaxayna qaarkood aynu de macdanba u noqonnay. Maanta waxay ogaadeen oo arkeen inaynu nahay dadka Soomaalida ugu gabsan, dadka Soomaalida dadka soo dhoweeya martida ugu sugan, dadka Soomaalida aan kala jeclayn, dadka Soomaalida. Nin baa wuxuu igu yidhi ay Fiqi ilmaadeer yihiin, dhamow yidhi isma lahayn Axmed Macalin Fiqi oo sidii Daarood dee wixii Farmaajo iyo sidii dadkii ula dhaqmay iyo rag lamida ayaa intay Laascaanood yimaadaan meelay salaan iyo soo dhoweyn ka waayaan Waayo dee saa umaanaan haysan buu reerka. Waxaana lagu odhan jiray Dhulbahantu waa dadka ugu qabyaalada badan, dadka ugu cunsuriyadda badan, dadka lagu shaysto, dadka askarta ah. Waxaana nin inaga xiga iyo nin cadow bidixda inaga xiga naga faafiyey. Runta markaad doonaysaan, Ilaahay baa marka maanta keenay. Waayo qofka haddii la dulmiyo, dulmiga Ilahay baa ka dulqaada. Iyadoo life wata dunida daawanaysa, iyadoo Soomaali oo dhan shalay dowladdii Soomaaliyeed oo ninka qabiil kastaa ku jira inoo timi, oo iyagoo baabuur qafilan Xamar ku wada jira oo la ilaaliyo oo nin waliba qarax ka baqaya, Laasacaanood markay yimaadeen saddexdii maalmood ee hore way fiigsanaayeen. Toddobadaa maalmood bay nafiseen oo oxygen qaateen. Ila gaadhigan qufulan inaad arkaysa ee antiburuufka ah, bulletproofka ah, isagoo dhan waa cardiq, waa jiq. Weligiin maydaan gelin malaynaya. Waa yacni gaadhigu baabuurta kale uu ka duwan yahay, waa bir bilaa raaxa, quruxdiisa ha arkin. Conditionkaas qofka ku baxaya oo qof jeel ku jiroo kale maaha, sidan baabuurtan kale ee luxuryga ah aynu garanayna maaha. Raggaasi markay Laasacaanood waddooyinkeedii mareen, iyagoo wasiirra iyagaa sameeyaal guuda, dadkii salsalaameen, makhaayadihii shaahay ka cabeen, waad arkayseen markii dambe madaxweynuhu noqday qaabka loo soo dhoweynayay. Soomaalida oo dhan baa ina jecel, intii cadowga inagu ahayd ee ama siyaasadda ahaato ama soo jireenka ahaato inagu ahayd mooyaane, Soomaalidii kale waa ina jeceshahay. Marka guul iyo gobonimada Ilaahay, wax wanaagsan baa jira. Yaryarkaa qolalku u furan yihiin iyo waxaa kale ay naga leexleexanayana ee meelahan ku jiraana, Allaha soo hayo nimankaa siyaasiyiinta iyo ninkii isina idinku wuxuu isin noogu yahay qadiyadda. Hadduu ka leexdo, yacni wuxuu noqonayaa uun nin khayraysan buu noqonayaa, wax kale odhan maaye. Siyaasiga naga leexdaa isna waa kaa dee maanta ku quus qaado raggii nooca ahaa oo maanta weligaa ku wada jira. Aad iyo aad baan idin salaamaya.